Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 19-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaray, qodobo dhowr ayaan idiin hayaa. Iiraan goodin horle ayay diraysaa. Maxay xilligaani mar kale ugu soo aadisay in ay u goodiso? Maxaan ka naqaanaa diyaaradda la yidhaahda B-2 Spirit ee Maraykanka uu ugu dhaaranayo inuu ku duqayn doono xarunta loo yaqaano Fordo ee ay Iiraaniyiintu ku bacrimistaan hubkooda nukliyeerka? Waxaa jira ciidan ay ku dhaartaan Iiraaniyiinta, gaar ahaan Cali Khumeyni. Waa ciidan gudaha ka shaqeeya, magacoodana waxaa loo yaqaanaa Basij. Maxaan ka naqaanaa ciidanka Basijka? Goormaa la asaasay? Ciidamo sidee u shaqeeya weeyaan? Ayadana warbixin ayaan caawa idinkaga hayaa. Israa'iil siday wax u qorshaysay iyo siday wax u dhaceen, kaaf iyo kala dheeri. Maalinta labaad ee dagaalka, Israa'iil maxay ka aaminsanayd inay ka dhici karaan gudaha waddankaasi Iiraan? Siday u filaysay ma u dhaceen, mase arrin kalento ayaa timid? Siduu ku badbaaday nidaamka waddankaasi Iiraan? Ma runbaa in nidaamka waddankaasi Iiraan uu mar qarka u fuulay in uu baaba'o ama lagu kala tago? Iyo qodobka ugu dambeeya oo aan idiin haya oo ah xiriir noocee ah ayaa dhex maray maamulka waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kalento maamulayaasha waddankaasi Iiraan? Warbaahinta caalamka waxay qoraysaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ee caawa inuu xiriir dhex maray White House-ka iyo sidoo kale maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Xiriirkaasi muxuu ahaa? Maxaa loo soo jeediyey Iiraaniyiintu? Ayagana maxay ku jawaabeen? Jixin jix miyaa laga helay, mase wax walba meeshoodii hore ayay taagan yihiin? Waa qodobadaasi qodobadaan idiin haya caawa. Akhyaareed, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena xilligan oo kale aad ka barateen Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Iiraan mar kale digniin ayay caawa dirtay. Waxay u dirtay gobollada ku hareeraysan, gaar ahaan waddamada ku hareeraysan oo kuwa Khaliijka ay ugu horeeyaan. Waxay u sheegtay in fariinteeda weli ay caddahay, oo ah waddan walba oo laga soo weeraro in ay jawaab bixin doonto oo ay u jawaabi doonto. Sidaa daraaddeed waxay u sheegtay waddamada Khaliijka: ciidamada Maraykanka ha idiin joogaan hadday rabaan, laakiin haddii dhinaceenna ay hal gantaal usoo tuuraan, gobolkaas oo dhan waa isla ololi doonaa, waana isla qiiqi doonaa. Waxa ku dhacay Talaabiib idinkama foga. That is example. Examplekiina ama tusaalihiina waa qabtaan. Sidaa daraaddeed ha u ogolaanina ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigyadeenna inayna soo weerari karaan. Arrintaani ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo xubin ka tirsan amniga qowmiga ee waddankaasi Iiraan maanta uu sheegay inay aada u daraysiinayaan suuragalnimada inay xirtaan waddada loo yaqaano waddada dhinaca marinka badda ah ee marta ee la yidhaahdo Hormus, taasoo 21% dareeraha adduunyada uu maro. Waxay ka dhigan tahay haddii waddadaasi ay xiraan in dhaqaalaha adduunka uu sare u kici doono. Sidoo kale waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay ku fikirayaan inay waddadaasi ka dhigaan waddo miinaati ah oo miinooyin ay ku aasaan dhinaca dhulka ah, haddii maraakiibta Maraykanka ay isku dayaan inay halkaasi soo maraan si loo qarxiyo. Laakiin arrintaasi waa fikir oo keliya, waxaana laga yaabaa Iiraaniyiintu inuu yahay mid ka mid a turubyada ay rabaan inay marka ugu dambeysa ay isticmaalaan oo ay ku khamaaraan. Waa wax walba waa suuragal. Maalmahan waxaa aada looga hadlayaa in diyaaradaha Israa'iil ee F-35, F-22, F-16, dhammaan diyaaradahaasi inaysan awood u lahayn inay wax ka qaadaan goobaha xarumaha bacriminta ee waddankaasi Iiraan ee macdanta uraniumka ee ugu dambeyn la raba in loo bedelo ee hubka nuclearka ay ku kaydsanayso. Waxaa laleeyahay xarumahaas waxba kama qaadi karaan haba yaraatee. Sidaa daraaddeed waxay aada u dalbanayaan Israa'iiliyiintu inuu Maraykanka soo farageliyo. Su-aashii isweydiinta le marka waxay tahay, haddii Maraykanka uu soo farageliyo, maxaa dhici kara? Khubaradu waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu isticmaali doonaa ayaa laleeyahay diyaarad la yidhahda B-2 Spirit. Diyaaraddaani waa mid ka mid a diyaaradaha ugu awoodda badan ee Maraykanka uu leeyahay. Waxay awood u leedahay inay hawada sare ay ku lali karto, sidoo kaleetana waxay awood u leedahay inay qaadi karto bambooyin lagu duqayn karo xarumahaasi. Bambooyinkaasi iyo awoodda ay leeyihiin iyo waxyaabahaas oo dhan qaybo kalenta ayaan uga warrami doonaa. Laakiin waxay ka dhigan tahay, waxaa la leeyahay diyaaraddaasi hadda ma joogto gobolka Bariga Dhexe, waxayna joogtaa meel kale oo badda Hindiya ku taala.
Waana saldhig Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay oo la yidhahdo Louis Garcia. Dhulkani markii ugu horreysay dhulka Tanzania ayuu ka tirsanaa, laakiin Ingiriiska ayaa markii dambe inta waxa uu ka ijaaray waddankaasi Maraykanka. Markii koobaad waxa uu ka ijaaray qiyaastii 50 sano, laakiin haddana 50 kale ayuu qaatay ayaa la leeyahay, taasoo ka dhigan in 100 sano halkaasi ay ka ijaarnaan doonto. Ingiriiska waxa uu sheegay haddii uu rabo Maraykanka inuu halkaasi duulaan ka soo qaado inay qasab tahay marka hore in asaga ogolaansho la weydiisto, maadaama dhulka ijaar oo keliya uu ku degan yahay. Waxaa jira ciidamo loo yaqaano ciidamada Basij. Ciidamadani waxay ka amar qaataan si toosa Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan. Ciidamadani ma aha kuwa military ah, sidoo kale ma aha kuwa nabad sugida, sidoo kaleenta ma aha ilaalada kacaanka kuwa loo yaqaano ama xarasil thawriga, sidoo kale ma aha ciidamo bad, ma aha ciidamo cir, waxyaabahaas oo dhan ma aha. Waa ciidamo u samaysan sidii ashaamudkii oo kale. Waxa ay ka kooban yihiin malaayiin qof. Waxaa laga korqortay dadka shacbiga ee caadiga ah. Waxay leeyihiin beeraley, waxay leeyihiin xoololey, waxay leeyihiin dad tagaasida wada, waxay leeyihiin arday, waxay leeyihiin ganacsato, sidoo kale waxay leeyihiin haween, waxay leeyihiin dad ciyaal iskuula. Waxyaabahaas oo dhan ayay ka wada kooban yihiin. Waa shaamud laisu keenay. Waxaa haya xargahooda oo mushaaraadkooda bixiyo, islamarkaana aad u dhaqaaleeya Ayatullah Cali Khamenei. Waa ciidamo uu ugu talagalay xataa ciidamada nidaamiga ah ee caadiga ah haddii ay kusoo kala sii jeestaan in markaasi ay noqdaan ciidamada uu ku baxsan lahaa. Waa guulwadayaal haddii si kale inta loo yiraahdo. Marka ciidamadan waxay gaarayaan laleeyahay malaayiin. Waxaa la asaasay sanadkii 1979-kii marka Ayatullah Cali Khumeyni uu xukunka qabsaday. Xilligaasi waxaa burburay ciidamadii caadiga ahaa ee waddanka uu lahaa oo Shaah iyo waddankaasi Iiraan uu isticmaali jiray. Marka xilligaasi marka ay burbureen, waxaa loo baahday inta ciidamo kale la dhisayo ciidamo oo amniga iyo kala dambeynta iyo waxyaabahaas oo dhan sii qabta, waana ciidamadan ayaa la dhisay. Ciidamadan waxaa le waa niman iska dharcada, dadkooda ayay si caadi isaga dhex jiraan, ma fahmaysid, laakiinse markii loo baahdo markiiba si degdega ayay isugu iman karaan, howlgalna waa fulin karaan, waa tababaran yihiin, hubka noocyadiisa kala duwan sida loo isticmaalo waa yaqaanaan, waana ciidamo heegan isaga jira. Malaayiin qof ayay gaarayaan, qaarkood waa ganacsato, waxaa la siiyey shirkado, waxaa loo dhaafay canshuuraha oo canshuur dhaaf ayaa loo sameeyey. Qaarkood waxaa loo dhisay iskuulo si gaara loo leeyahay, qaarkood waxaa loo dhisay isbitaallo si gaara loo leeyahay oo ay ka ganacsadaan si ay uga faa'iidaystaan, markii loo baahdana ay soo boodaan. Nambar ahaan malaayiin qof ayay gaarayaan ayaa la leeyahay. Ciidamadaasi Basiijka hadda aad ayaa loo soo kiciyey, gaar ahaan markii ay soo baxeen in Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay ka dhex adeegteen oo basaasiin badan ay ku dhex beereen gudaha waddankaasi Iiraan. Hadda ayagii ayaa shaqaynaya Basiijka, waxayna baacsanayaan kuwii jaajuusiinta ahaa ama basaasiinta ahaa ee Israa'iil iyo Muusaadkeeda ay meesha ku dhex beereen. Maalinba maalinta ka dambeysa dad raxana ayay soo saarayaan. Waa dad daacada, waa dad aanan aqoonin Khumeyni wax ka soo haray dagaalkii 1980-kii ilaa 88-dii dhex maray ayaga iyo Ciraaq. Markii uu socday si aada ayaa loo adeegsaday. Xataa daacadnimadooda waxay gaarsiisan tahay heer ay isqarxin karaan ama ay nidaamka dartiisa ay u dhiman karaan, ayagoo markaasi meel walba dalaq dhahaya. Waagaasi si aada ayaa loo adeegsaday, kumanaan kun oo ayaga kamid ahna waa dhinteen si ay nidaamka ay u ilaaliyaan oo xukunka markaasi Ayatullah Khumeyni inuu sii haysto uu ugu khasbanaado. Sababta Ciraaq waagaasi Iiraan waxa ay weerartay isla markay xukunka qabsatayba, 79-kii ayay xukunka qabsadeen qoladan Khumeyniyiinta. 80-kiina Saddam Xuseen ayaa weeraray oo dabcan taageero ka helayay Maraykanka oo waagaasi Ronald Reagan uu xukumayo oo madaxweyne uu ka ahaa, si meesha looga saaro Khumeyni. Laakiin Khumeyni oo Basijkan adeegsanayo ciidamadani aad ayuu uga faa'iidaystay. Ciidamadan dhar gaara ma leh, markii loo baahdo unbaa dhar gaara loo sameeyaa. Waa ciidamo kumanaana markiina loo yeeran karo ama malaayiina. Khumeyni aaduu isugu ilaaliyaa, aaduuna ugu kalsoon yahay, meeshii loo dirana kama soo laabtaan ayaa la leeyahay. Israa'iil maalintii koobaad ee weerarka ay qaaday 13-kii bishaan aynu ku jirno, maalinimadii Jimcada ahayd, dabcan isbuuca laga joogaa oo maalinta berita ayaa waxay noqon doontaa maalinta sideedaad. Maanta 7 maalmood ayaa laga joogaa. Waxay dishay hogaamiyaashii safka hore, waxay dishay hogaamiyihii xarsil thawriga ama ilaalada kacanka, taliyihii ciidamada qalabka siday, taliyihii gurmadka degdega ahaa oo Khaatim al Ambiya loo yaqaanay. Sidoo kaleenta waxay dishay inta badan guutooyinkii. Waxay ugu talagashay qolo Ayada ay gudaha ku beeratay in ay markiiba intay hub ka qaataan ay ku kacaan Ayatullah Khomeini oo xeryaha la isugu daato oo xabadda halkaas ay ka bilaabato inta hogaamiyaal kale inta laga soo magacaabayo. Laakiin Iiraaniyiintu waxaas waa ka feejignaayeen oo waxaa la leeyahay mar hore ayay u diyaar garoobeen waxaani, oo waxay yidhaahdeen haddii safka hore la dilo waa inuu safka labaad diyaar yahay, haddii safka labaad la dilo waa inuu safka saddexaad uu diyaar yahay, oo saraakiisha safka koobaad iyo saraakiisha safka labaad iyo saraakiisha safka saddexaad ayaa samaysnaa. Israa'iiliyiintana saas ugamaysan warqabin. Netanyahu waxa uu aaminsanaa maalintii koobaadba markii uu laayay inta badan safkii hore saraakiishii ahaa in xukunka Ayatullah Khomeini uu dhammaaday, magaalada Tahraanna ay xabadda ka bilaabanayso, islamarkaana Ayatullah Khomeini lasoo qaban doono oo isaga oo markaasi maxbuusa oo jeebaysan ay dadka jidadka ku ciyaari doonaan oo ay wadwadi doonaan, si lamida sidii loo waday ninka la yidhahdo Mucamar Alkhadaafi 2011-kii, kacdoonkii Guuga Carabta loogu magac daray ee xukunka looga tuuray in badan oo kamid ahaa hogaamiyaashii wadamada Carabeed, Zayn Alcaabidiin bin Caligii waddankaasi Tunisia, Khadaafigii waddankaasi Libiya, Maxamed Xusni Mubaarakii waddankaasi Masar, Cali Cabdalla Saalixii waddankaasi Yemen, iyo sidoo kalento Cumar Albashiirkii waddankaasi Suudaan. Qolooyinkaasi mukhaabaraadka oo kumanaan ahaa ayuu wuxuu aaminsanaa in ay gudaha magaalooyinka soo geli doonaan. Diyaarado daroon ay haysteen, gantaalo ayay haysteen, madaafiic ayay haysteen, qoryaha dorondooriga u dhacay ayay haysteen. Waxaasoo dhan waxa uu aaminsanaa in arrinta kala tuur ay noqon doonto, laakiin arrintu sidii u qorsheeyay ma aysan u dhicin. Waana midda wejigabaxa ku beertay oo hadda marka aad fiirisid wejigiisa ee murugo badan ka muuqato, oo uu aaminsan yahay dhammaan qorshihii uu 10-ka sano ku dhowaad ka shaqaynayay in ay ku dhammaatay halbacaad lagu lisay. Wuxuu aaminsanaa inuu u dhexgalay maamulka sida Xisbullaahi uu u dhexgalay oo kalento, oo wax walba ay dhammaadeen Xisbullaahi, oo daqiiqad gudaheed ay noqotay in la gaaro hogaamiyahoodii Xasan Nasrallahi, kabacdina laga takhaluso. Asagana waxa uu aaminsanaa in Khomeini sidaasi sahalka ah loo gaari karo, laakiin dabcan sidaasi ma aysan noqonin. Ugu dambeyn, akhyaaray, waxaa la leeyahay maamulka waddankaasi Iiraan iyo sidoo kalento maamulka waddankaasi Maraykanka waa wada hadleen. Ilo lagu kalsoon yahay oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in ninkii ahaa Witkoff, oo ahaa u qaybsanaha ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump Bariga Dhexe, inuu si toosa usoo wacay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji, inuu si toosa usoo wacay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji, kabacdina uu ku yiri: "Odayo, aan wada hadallo. Xabaddan waxaa ka fiican in aan wada hadallo. Waxaa laga yaabaa labadeenna dhowr jeer aan wada hadalay, dhowr jeer aan isi salaanay, kafool kafool aan u sheekaysanay, shan jeer ayaan Cumaan iyo Roma ku wada kulanay. Labadeenna, anigoo Maraykanka matalaya iyo adigoo matalaysid waddankaasi Iiraan, wax badan aan isla fahmi karnaa oo isla dhamayn karnaa. Ka waran haddii xabadda ay istaagto, adinkana wadahadalka aa imaataan, kabacdina aan qaadano wax u eg heshiiskii aan idiin soo bandhignay bishii May ee ku saabsanaa in macdantiina uraniumka aad dibadda kusoo bacrimisataan, kabacdina iyadoo bacrimisan gudaha lagu soo celiyo?" Waxaa kale intuu ku yidhi: "Ka waran haddii aad wadahadalladii dib ugu soo laabataan?" Cabaas Ciraaqji waxaa la sheegay in uusan ka waalin odayga oo uu yidhi: "Annaga wadahadalladii inaan kusoo laabanno diyaar ayaanu nahay, laakiin hal shardiya ku xiran oo ah horta marka hore waa inay xabadda istaagtaa. Ayadoo nala duqaynayo oo Israa'iiliyiinta ay madaafiic nagu wado oo gardarro naloogu soo duulay oo annaga nafteenna aan difaacayno, waxaan suuragal ahayn haba yaraatee inaan wada hadal gallo. Sidaa daraaddeed waa in xabadda ay istaagtaa." Arrintaasoo Witkoff uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ula laabto madaxweyne Trump. Arrinta kalento waxa weeyaan, waxa uu gebigeedaba diiday in macdanteeda uraniumka ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin laga qaado waddankaasi Iiraan oo la geeyo waddan kalento aan Iiraan ahayn. Arrintaasina waxa uu sheegay xilligan inay tahay waxaan socon karin, islamarkaana aysan Iiraaniyiintu aqbalaynin. Marka waxaa la leeyahay wadahadalka halkaasu ku istaagay, labada dhinacna dib ay isugu laabteen. Laakiin tan waa rajo fiican oo muujinaysa inay waxun bilowdeen, in la wada hadla la ogol yahay, albaabadiina inay si tartiib tartiib usoo furmayaan aa u malaysid. Gabadha afhayeenku waa Aqalka Cadi waddankaasi Maraykanka caawa hadasha, waxayna sheegtay in madaxweyne Trump 2 isbuuc gudahood uu qaadan doono go'aankama dambaysa. Marka hore waxaa la filayay 24 saac ilaa 48 saac gudahood inuu go'aanka qaadan doono. Inuu khiyaami doono oo odaygu cagwareeji samaynayo iyo in kale inta lama yaqaano, waana iska suuragal.
Oo marka hore intaba waxaa la lahaa maalintii Axadda ahayd waxaa lagu ballansanaa wadahadal magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan. Jimcadiina weerar ayaa dhacay, Trumpna dabcan waa ka warqabay. Tanna waa suuragal inuu yidhaha 2 isbuucan qaadanaya go'aan, haddana dhanka kale inta uu weerar qaado, waa wax suuragala. Laakiin sida officialka waxay yidhahdeen 2 isbuuc ayuu go'aan qaadan doonaa, waxayna u eg tahay in Madaxweyne Trump uu raadinayo xal nabadeed ka hor inta xalka dagaalka aan la gaarin, sababtoo alla taliyayaashiisa oo dhan waxay u sheegayaan in xalka dagaalka uu yahay xalka ugu dambeeya oo Maraykankana uusan waxba ka faa'iidi doonin oo Iiraaniyiintu aan xal dagaala waxba looga qaadi doonin. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay caawa. Intaan mar kale kulmayna, akhyaare, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.